Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada
fasalka sideedaad.
Waxaan leeyahay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadadeeni Carabiga ahayd ee fasalka soo wadnay.
sideedaad Kusoo dhowaada casharkii afraad, qeybtiisii labaad. Qeybtii koobaad ayaan soo qaadanay. Casharkan ciwaankiina wuxuu ahaa Alluga Alcarabiya yataxadathu, luqadda Carabiga oo hadlaysa ay ahayd. Qayb ayaan soo qaadanay. Qaybtii labaad, hada almawduuc huwa almafhuumaat annaxwiya. Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay almafhuumaat annaxwiya, wa khaasatan alcatfu, cadaf ama shay shay lagu xiraayo. Awalan alamhila. واحد، المجموعة الأولى، مجموعة kooxda koobaad, أمثلة مجموعة koobaad. ألف، دافع عن اللغة العلماء والأدباء. دافع عن اللغة العلماء والأدباء. Luqadda waxaa difaacay culummada iyo suugaanyahanada. Ba, wasala ila asafi Maxmuudun facaliyun. Fasalka waxaa soo gaaray Maxmuud iyo Cali. Jiim, dawana almuslimuuna alqur'aana huma alxadiida. Waxay qoreen muslimiintu ama diiwaangeliyeen qur'aanka, kadibna xadiiska. Daal, duuduu can lugatikum billisaani aw alqalam. Duuduu, difaaca, can lugatikum, luqadiinna, billisaani, carab ku difaaca oo hadal ku difaaca, aw alqalami, ama qalin ku difaaca. Ha, Xaafid Ibraahim shaacirun am naathirun? Xaafid Ibraahim ma gabayaaba mise waa hadlaa, hadalka caadiga keliya ku hadla? Hadihi hiya majmuucatu alamhilati aluulaa. Hoosta laga xariiqay kelimaadka, gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Aan sii akhrino majmuucada labaad. اثنين، المجموعة الثانية. ألف، ينصر الله الحق. Alle wuxuu u gargaarayaa xaqa, lalbaatila, baatil uma gargaarayo. Ba, maa najaxa alkasuulu, ma guulaysto caajislowgu, laakin almujtahidu, laakiin waxaa guulaysanaya midka dadaalka badan. Jiim, lam yujib, kama jawaabin, can isu'aali, su'aashii, Ismaaciilu, Ismaaciil, bal waxaa ka jawaabay Muxammadun, Muxamed ayaa ka jawaabay. ثانيا، sharxu alamhilati, amhiladii oo la sharxaayo aan hadda soo dhaafnay oo labada qaybood ahaa. Idan intabihu, alkalimaatu alatii taxtahaa khatun, kelimadaha hoosta laga xariiqay, fii amhilati almajmuucati aluulaa, mithaalada majmuucada koobaad ku jiray, hiya waxaa waaye alwaawu, alfaa'u, thumma, ow iyo am. Intaasaa hoosta laga xariiqay. Ta'ammalhaa, u fiirso, tajidu, waxaad arkaysaa, annahaa xuruufu cadfin, xuruuf wax isku xirta inay tahay arkaysaa. Ta'ammal, u fiirso, almithaal alawal, mithaalka koowaad. Tulaaxidu, waxaad arkaysaa, tulaaxid, waxaad arkaysaa, anna xarfa alcadfi, in xarafka wax isku xiro alwaawi ah, jaa'a, u yimid, bacda kalimati alculamaa, kelimadda culamaa kadib ayuu yimid, oo ah alfaacilu, faacilkii sameeyey, lilficli, ficilka daafaca faacilkiisii ahaa. Wa qabla kelimati, wuxuuna ka hormaray kelimadda kale ee aludabaa'u ayuu ka hormaray. Idan xarfulcadfi, xarafka wax isku xira, alwaawu, wowga, tawasata, wuxuu dhex dhacay, bayna kelimati alculamaa, kelimadda alculamaa iyo wa kelimati aludabaa ayuu dhexda ka dhacay. Ee famaadaa camila, muxuu sameeyey? Laqad cadafa, wuxuu ku xiray, aludabaa'a, kelimaddii udabada wuxuu ku xiray, cala alculamaa'i, culimmadii ayuu ku xiray. Idan hadduu warku saas yahay, almactuufu, midka wax la xirayay, huwa waxaa waaye aludabaa waay midka la xiray.
Waalmactuufu calayhi, midka wax lagu xirayana, alculamaau, culammadu. Waqad tabica, wuu raacay, almactuufu, kii la xiray wuxuu raacay, almactuufu calayhi ayuu raacay. Muxuu ku raacay? Fi licraabi, icraabta xaggeeda. Fa jaa'a, wuxuu yimid, marfuucan, asoo godan, lianna, maxaa yeelay, alculamaa'u, kelimadda culamaa, faacilun, waa faacil oo marfuucun, godan, wa calaamatu rafcihi, calaamadda inay godantana tusaysana, addamatu, waa damada, aldaahiratu, muuqata, calaa aakhirihi, dhammaadkiisa. Wa min dalika, sidaa darteed, nulaaxidu, waxaan mulaaxadaynaynaa, anna usluuba alcadfi, usluubka wax isku xiritaanku, yatakawanu, inuu ka kooban yahay, min halaathati arkaanin, saddex tiiroo ad adag. Hiya, waxay kala yihiin, almactuufu calayhi, kii wax lagu xiraayey, wa xarfulcadfi, xarafkii wax isku xiraayey, waalmactuufu, kii la xiraayey. Kamaa sida aan nulaaxidu, aanba u mulaaxadaynayno, anna almactuufa, midka la xirayaay, taabicun, inuu raacayo, lilmactuufi calayhi, kii wax lagu xiraayey, fii rafcihi, hadduu godan yahay godniinku ku raacaya, wa nasbihi, hadduu kor dhigan yahayna kordhiguu ku raacaya, wa jarihi, hadduu hoos dhigan yahayna hoos dhiguu ku raacaya. Fa kayfa, sidee ayaan, nastakhdimu, u adeegsanayna, xuruufa alcadfi, xuruufta wax isku xirta, sidaan u adeegsanaynaa? Alwaawu, waawgu, fii usluubi alcadfi, marka uu ku jiro jumlo cadaf ah, yustakhdamu, waxaa loo adeegsadaa, limutlaqi aljamci, isku xir guud. Falaa yaxtaaju, looma baahna, ilaa tartiibin, kala horrey uma baahna, asagoo isku xir guud unba macnihiisu yahay. Wal'aana hadda, ta'amal, u fiirso, almithaal athaani, mithaalka labaad. Tajid, waxaa arkaysaa, anna xarfa alcadfi, xarafka wax isku xidhaya, maanta inuu noqday alfaa'u, fa. Qad tawasata, wuxuu dhexda ka galay, bayna almactuufi calayhi, kii wax lagu xidhaayo Maxmuud ahaa, iyo walmactuufi, kii la soo xidhoo Caliyun ahaa ayuu hoosta ka galay. Faman aladii wasala awalan? Yaa labadooda kow yimid? Laa budda, waxaa qasaba, annaka adiga laaxata, inaad hadda fahamtay, ogaatay ama mulaaxadaysay, anna aladii wasala awalan, inuu kii kow soo gaaray uu yahay, huwa Muxamuudun, Maxmuud inuu yahay, waladii acqabahu, kii ka daba yimid inuu yahay mubaasharatan, ayadoo aan waxna u kala dhexaynin, inuu yahay Caliyun, Cali inuu yahay. Fa idaa qiila, haddii lagu dhaho, wasala, waxaa yimid, Caliyun, Cali, fa Maxmuudun, kadibna Maxmuud, yakuunu tartiibu, kala horrayntu waxay noqonaysaa, qad tagayara, mid isbedelay. Fayakuunu aladii wasala awalan, kii marka koobaad yimid wuxuu noqonaya Caliyun noqonaya, waladii acqabahu, ka gadaal ka yimidna, Maxmuudun uu ahaanaya. Idan hadduu warku sidaa yahay, alfaa'u, fa'du, tustakhdamu, waxaan u adeegsanaynaa, litartiibi, kala horrayn, iyo watacqiibi, isku dabajirid oo kala horraynta lafteeda wakhti badan uusan u dhaxaynin. Wa fi lmithaali athaalith, mithaalka saddexaad, xarfulcadfi, xarafka wax isku xiraayey, wuxuu maanta noqday humma ayuu noqday, waalmactuufu, kii la soo xirayna, alxadiidu ayuu noqday, waalmactuufu calayhi, kii wax lagu xirayeyna, alqur'aana ayuu ahaa. Nulaaxidu, waxaan mulaaxadaynaynaa, anna humma, xarafka humaa, tustakhdam, waxaa loo adeegsaa, litartiibi, kala horayn, mithla alfaa'i, sida fa'dii oo kale, lianna aladii duwina awalan, maxaa yeelay midka kow la qoray, alqur'aana, waa qur'aanka, wa bacdahu, gadaashiisna, alxadiidu, xadiiskiiya la qoray. Fama alfarqu baynahumaa idan? Fa'da iyo humma, maadaama mid walba tartiib uu ziyaadinayo, uu faa'iideynayo, maxaa u dhexeeya li? Laqad carafta, hadda waxaad garatay, annahu wujida, in la helay, faasilun, kala duwanaansho, faasilun, kala dhexgelid, zamaniyun, waqti ah, bayna tadwiini alqur'aani, diiwaangelinta ama qoridda qur'aanka, iyo wa tadwiini alxadiidi, xadiis qoritaanka, waqti inuu dhexeeyey ayaad ogaatay. Idan hadduu warku saas yahay, huma, xarafka huma ah oo cadfiga loo adeegsaday, tustakhdamu, waxaa loo adeegsadaa, litartiibi, kala horrayn, Maca taraakhi, kala dambayn iyadoo ay jirto, oo kan hadduu yimid kaasna muddo kadib ayuu imaanayaa waaye. Maca wujuudi faasilin, ayadoo mar walba uu jiraayo faasil, kala dhexgelid, zamaniyin, waqti uu soo kala dhexgalay labada shay ee ay isku xirtay. Hada huwa almithaalu alawal, mithaalu almajmuuca, mithaalu athalith ayuu kaas. Ama fi lmithaali araabic, mithaalka afraad, xarfulcadfi, xarafka wax isku xiraayey, ow ayuu maanta noqday. Waalmactuufu, kii la soo xiraayeyna, huwa ayuu noqday alqalamu, qalam ayuu noqday. Huwa alqalamu. Waalmactuufu, kii la soo xirayeyna, huwa alqalamu, qalin ayuu noqday. Waalmactuufu calayhi, kii wax lagu soo xirayeyna, allisaanu, carabki ayuu noqday. Kelimadda lisaan ayay ahayd wa. Tulaaxidu, waxaad mulaaxadeynaysaa, ana adifaaca, difaacidda la difaacayo, can illugati, luqadda, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, biaxadi shay-ayni, laba shay midkood unbuu ahaanayaa. Sidaasaa ogaatay. Idan haddaba hadduu warku saa yahay, ow, xarafka owa, fii usluubilcadfi, markuu jumlo cadafa ku jiro, tustakhdamu, waxaa loo adeegsaa, litakhyiiri, kala doorasho la kala dooranaayo, bayna shay-ayni, laba shay oo akthara ama wax ka badan kala doorashadood, labadooda laiskuma heli karee ayaa loo adeegsadaa. Hada huwa almithaalu araabic. Wa fi lmithaali alkhaamis, mithaalka shanaad, xarfulcadfi, xarafkii wax isku xiraayey, am ayuu noqday. Waalmactuufu, kii la soo xiraayeyna, naahirun ayuu noqday. Waalmactuufu calayhi, kii wax lagu xiraayeyna, shaacirun ayuu noqday. Wa tulaaxidu, waxaad mulaaxadeynaysaa, anna am, xarafka am ee cadfiga loo isticmaalayo, istukhdimat, waxaa loo adeegsaday, litalabi tacyiini axadi shay-ayni, in laba shay midkood la kala cayinto, la kala sheegto ayaa loo adeegsaday. Ta'ammal, u fiirso markaan, amhilata almajmuucati athaaniya, mithaalada majmuucada labaad. Tajidu, waxaa helaysaa, ana alkalimaat alatii taxtaha khatun hiya, kelimaadka hoosta laga xariiqay inay yihiin laa, laakin, bal inay yihiin. Wahiya kuwan aydan xuruufun, ayagana waa xarafyaalo oo loo adeegsado cadfin, xuruufu cadfin, waa xaraf wax isku cadfaayo, xuruuf wax isku cadfaysa waay. Fahiya waa xuruuf wax isku cadfaysa. Fa fi lmithaali alawal, mithaal koowaad, xarfulcadfi, xarafkii wax xiraayey, wuxuu noqday laa. Waalmactuufu, kii la soo xiraayeyna, albaatil ayuu noqday. Waalmactuufu calayhi, kii wax lagu soo xirayeyna, alxaqu ayuu noqday. Maada tulaaxidu? Maxaad arkaysaa marka hadda? Laa budda annaka laaxata, waxaa qasaba inaad mulaaxadayso, anna nasrallaahi, Ilaahay gargaarkiisu, yakuunu, inuu ahaanayo, alxaqi, xaqa inuu u ahaanayo. Wa huwa manfiyun, waa loo diiday gargaarka Alle, can ilbaatili, baatilka waa loo diiday. Fakamaa, sida aad laaxata u aragtay, anna almactuufa, midka la soo xiraya, jaa'a, inuu yimid, mansuuban, asagoo kor dhigan, faatabaca, wuu raacay dheh, almactuufa caleyhi ayuu raacay, fi licraabi, xagga icraabtana wuu ku raacay, walaakinahu lam yatbichu, kuma uusan raacin, fi lxukmi, xagga xukunka, oo kana waa loo gargaaray, kana looma gargaarin. Idan warkoodu saas yahay, xarfulcadfi laa, xarafka cadafka leelayahdo, fii usluubilcadfi, marka jumlada cadafka uu ku jiro, yustakhdamu, waxaa loo adeegsadaa, liihbaati alxukmi, xukunka in loo sugo, lilmactuufi calayhi, kan wax lagu xiraayo, wa nafyihi, loona diido xukumkii, can ilmactuufi, kii la soo xiraayey. Wa fi lmithaali thaani, mithaalka labaad ee majmuucada labaad, xarfulcadfigii wuxuu noqday laakin ayuu noqday. Waalmactuufu, kii la soo xiraayeyna, almujtahidu ayuu noqday. Waalmactuufu calayhi, kii wax lagu xiraayeyna, alkasuulu ayuu noqday. Wa tustaqdamu, waxaa loo adeegsadaa laakin, ereyga laakina waxaa loo adeegsadaa lilistidraaki, haleelid. Fahiya iyadu tuhbitu, waxay sugtaa, alxukma, xukunka, limaa bacdaha, waxa ayada ka dambeeya u sugtaa, wa tanfiihi, waxayna xukunka u diidaa, camaa qablahaa, wixii ka horreeyey ay u diidaa, oo laa ayay cagsi ku tahay. Wa fi lmithaali thalith, mithaalka saddexaad, xarfulcadfi waxaa noqday maanta bal ayaa noqotay. Waalmactuufu, kii la soo xiraayey, la soo cadfayna, maxmuudu noqday.
Waalmactuufu calayhi, kii waxa lagu xiraayeyna asagana wuxuu noqday Ismaaciil ayuu noqday. Wa tustaqdamu, waxaa loo adeegsadaa bal lilidtiraabi, ka noqosho wixii horay loo go'aamiyey laga noqdo. Wa huwa alcudulu, waa ka leexasho, can xukmi maa qablahaa, xukunkii wixii iyada ka horreeyey loo xukumay laga noqdo oo wa ihbaatihi loo sugo limaa bacdahaa, waxa ayada ka dambeeya. Haalitan almulaaxadatu, mulaaxadadii aan gelaynaa marka lasoo koobay warkii. Waaxid, alcadfu, cadaf maxaa lahaa? Taabicun waa raace, yatawasatu dhex galaya, baynahu yatawasatu wuu dhex galaa, baynahu dhex cadafka dhexdiisa iyo wa bayna matbuucihi, midkii wax lagu cadfaayey dhexdiisa waxaa gelaya xarfun xaraf oo ka mida min xuruufi alcaatifati, xuruufta wax isku xirta. Wa tusamaa taabica, wa yusamaa wax lagu magacaabaa attaabicu alladii yaqacu bacda xuruufi alcadfi, xarfi cadfiga ka dambeeya taabic la yihahdo waxa lagu magacaabaa mactuufana lagu magacaabaa. Wa yusama almatbuuca, kan la raacaya ee alladii yaqacu dhacaya qabla xarfi alcadfi ka horreeyana mactuufan calayhi aa lagu magacaabaa. Xarafka kan ka horreeya mactuuf calayhi, kan ka dambeeyana mactuuf, xarafkana xarfu lcadfi. Ithnain, almactuufu, ereyga midka la soo xireeyey, yatbacu almactuufa calayhi, wuxuu raaca kii lagu xidhaayey, fi licraabi ayuu icraabta ku raaca, rafcan hadduu godan yahay wuu la godnaadaa, aw nasban haddii kordhigan yahay waa la kordhigmaa, aw jaran hadduu hoos dhigmana wuu la hoos dhigmaa. Talaata, xuruuf alcadfi, xuruufta wax isku xirta, nawcaani waa labo. Alif, maa yushriku alawalu, waa wax uu la wadaagaya kan koobaad, maca athaani kan labaad xukunka uu la wadaagayo waay. Almactuufu calayhiga iyo walmactuufuba way wadaagaan fi lxukmi xukunka iyo walmowqici alicraabiyi iyo mowqica icraabta way wadaagaan. Wahiya waxaa waaye alwaawu waaw. Wayustaqdamu, waxaa loo adeegsadaa waawga limutlaqi aljamci, isku xir guud, bayna almactuufi iyo walmactuufi calayhi inuu isku xiro. Alfaau fa ayaa ka mid ah qaybta haddana. Wayustaqdamu fa waxaa loo adeegsadaa litartiibi kala horeyn bayna almactuufi iyo walmactuufi calayhi kala horeynaya maca tacqiib ayagoo aan waxba kala dambeynaynin. Uma ayaa ka mid ah noocan litartiibiya loo adeegsadaa bayna almactuufi iyo walmactuufi caleyhi inay kala dambeeyaan maca taraakhi ayagoo aan xoogaa yar waqti kala dambeynayo. Aw ayaa ku jirta qaybtan litakhyiiri kala doorasho. Ama ayaa ku jirta qaybtan litalabi tacyiini axadi shay-ayn, labada mid ka mida in la magacaawdo inay qasab tahay. Qaybta waa qaybta alif. Ba, maa yushriku wax wadaagaya athaani mid kale oo la wadaagayo maca alawali kan kood oo la wadaagaya fi lmowqici alicraabiyi, icraabta keliyo la wadaagaya, walaakinahu hasaate laa yushrikuhu lama wadaagayo fi lxukmi xagga xukunka la wadaagi maayo. Wahiya kuwaasna waxaa waaye laa ayaa ka mida liihbaati alxukmi xukunkoo loo sugo lilmactuufi calayhi kii wax lagu xiray, wa nafyihi loo diido can almactuufi kii la soo xiray. Laakiin ayaa ka mid a lilistidraaki haleeshiin xukunkii la haleeshiyo. Bal ayaa ka mid a lilidraabi oo ah xukunkii laga noqdo oo kii hore kii dambe loo sugo. Raabican, qaybta afraad, التدريبات النحوي، التدريب النحوي. رابعا التدريب النحوي، تدريبك النحوي ahaa. أقرأ waxaan aqrinaya الآيتين الآتيتين labadana aayadood. ثم markaan aqriyo kadib أستخرج waxaan kala soo baxaya kullan minhumaa labadoodaba mactuufan mid la soo xiray, wa mactuufan calayhi mid wax lagu soo xiray, wa xarf alcadfi iyo xarafkii wax soo xiray. Qaala tacaala: hada basaa'iru linnaasi wa hudan wa raxmatun liqowmin yuuqinuun. Macna hoosta ka xariiqa marka. Idan dacuu khatan, ma huwa almadluub? Dayib, linnaasi ayaa hoosta laga xariiqay, wahudan nacam, wa raxmatun nacam, hoosta intaas waa ka xariiqday, maa sha Allah. Macduuf iyo macduufu calayhi iyo xarfu alcadf, macduuf iyo macduufu calayhi iyo xarfu alcadf. Hada basaa'iru linnaas, waa basaa'ir ayaa wuxuu yahay mactuuf calayhi maanta ah, waa sax. Waawguna muxuu yahay? Maa sha Allah, xarf alcadfi waa sax. Hudan macduufun waay, waa sax. Waawga labaad haddana oo waraxmatun ku jirana xarfulcadfi waay, waa sax. Raxmatunna mactuufu calayhi labaad waa sax. Axsantum. Aayadda labaad aan u gudubno. Qaala tacaala: Ahum khayrun am qowmu tubbacin waladiina min qablihim alaaya. Marka macduufa calayhi, udkur almacduuf calayhi uma xarf alcadfi uma almacduuf. Haddana haye, hum ayaa ah macduuf calayhi, yaa lagu cadfay xarfa cadfiga ah marka am waay, maasha Allah. Qowman waa macduufkii waay, sax. Sidaasoo kale alwaawu xarfa cadfin waay qaybta kale, sax. Waladiinana macduufkii waay, maasha Allah, axsantum. ثانيا أعرب الآية الآتية، أيضا soo socota ayaan icraabaya. Qaala tacaala: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إذن اعربوا، قوموا بإعرابها. طيب، نقوم بإعراب الآية جميعا. إن حرف توكيد ونصب، تدخل على الجملة الاسمية، waxay gashaa jumlada ismiga، fatansibu المبتدأ waa kor dhigta، ويسمى اسمها lagu magacaaba، وترفع الخبر، khabarkana waa godaa، ويسمى khabaruhaa ayaa lagu magacaabaya. Asalaata ismu ina, ina isimkeedii waay oo markii hore mubtada ahaa، mansuubun waa kor dhigan yahay، wa calaamatu nasbihi, calaamadda inuu kor dhigan yahay na tusaysana, alfatxatu kordhig, aldaahiratu muuqata, calaa aakhirihi dhammaadka muuqato. Salaata tanha ficlu mudaaricun marfuuc, waa ficil mudaarico godan، wa calaamatu rafcihina damatun muqadara, dama loo qadaray wa cala alalifi lagu qadaray, tacadur waaye. Waalfaacilu faacilkuna damiirun mustatirun, damiir aan loo jeedin oo asturan wa, taqdiiruhu qadartiisuna hiya waxaa waaye hiya ayaa ku jirta. Ina salaata tanhaa hiya aa ku jirta. Waljumlatu alficliyatu, jumlada ficliga ah oo ina salaata markii laga reebo tanhaa iyo hiya ah, tanhaa iyo hiya waa jumlo, jumlada ficliga waa. Jumladaasna fii maxalli rafcin, meeshii godniinka ayay joogtaa, khabaru ina, ina khabarkeedii waa. Ayib, can maxay tahay marka? Xarfu jarin waa idan, waa xaraf wax hoos dhiga wa, isimka ka dambeeyay hoos dhigta. Alfaxshaa'i ismun majruurun bican, waa magac hoos dhiganoo can hoos dhigtay. Wa calaamatu jarihi, calaamadda inuu hoos dhigayna tusaysana, alkasratu aldaahiratu calaa aakhirihi, hoos dhigga dhammaadkiisa ka muuqda wa. Walwaawu wa, ereyga wa ah, alwaawu waawa xarfu cadfin, xaraf wax isku xiraaya waaye. Almunkari ismun mactuufun, waa isim la soo xiray, laguna soo xiray cala alfaxshaa'i lagu soo xiray waaye. Majruurun waa hoos dhigan yahay, maxaa yeelay kii hore kii ka horreeya hoos dhignaa. Wa calaamatu rafcihi wa calaamatu jarihi, calaamadda inuu hoos dhigayna tusaysana, alkasratu hoos dhigga, aldaahiratu muuqata waay. Intay ka muuqataa? Calaa aakhirihi, dhammaadkiisa ka muuqata. Intahaa alicraabu aw icraabu aljumlat. نتوقف عند هذه النقطة، وعند انتهاء هذه الفقرة وهي فقرة الإعراب انتهى القسم الثاني من الدرس الرابع من الوحدة الأولى. نتوقف عند هذه النقطة ونقول لكم حتى نلتقي إلى درسنا الخامس من نفس الوحدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.